Nacabku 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 darbiyada ha jiidho.
Ha jiro.
Cadowgu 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 darajada ha waaye.
Hawaaye.
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho.
Ha jiro.
Cadowgu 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 darajada ha waaye.
Hawaaye.
Abti, soo dhawow, sharafay noo tahay. Halka maanta odaygu waa istiilay, xoogaagii taash u yaalay xub buu soo qaaday. Marka soo dhawow, waxaan jecelahay inaad iska furto indhaha. Waa soo dhawow abti, soo dhawow, soo dhawow. Waxa weeye, soo dhawow abti. Halka waxaan kugu qabtay bacdamaa berri naga tegaysid xaflad yar oo waxa weeye, maxaan ku rahdaye, niica oo isugu jirta bay bay iyo tan ugu muhiimsan oo ah inaan u dabaaldegayno 30,000 oo subscribe bacdamaa aa heshay, weliba muddo 3 beri aa ku heshay, taasoo ah iskoor weyn. Halkan waxaan ku sidaa fiyoorihii kii jacaylka maaha, kii abtinimadii. Wuxuu leeyahay qurxaan iska ilaali labadaa weli muddi. Amoro shalay ilaa shalay ilaa ilaa ayaanta dhankeedana ya mala dhaaftay. Bas istaaga xagga, istaaga, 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 istaaga. Aha, ma inaa kala qaybisay. Marka xafladda kusoo dhawow, keegaa mar dhow inoo jaraysaa. 30,000 oo subscribe aa gaartay, maasha Allah. Arrintaa hambalyadeeda, mahadcelinteeda waxaa iskale ugu horreyntii Ilaahay subxaanahu watacaala oo ina solonsiiyey inaa YouTube furato, inoo suurtageliyey, maxaan ku idhahdaa, dadka Soomaaliyeedna inoo sakhiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxaan kaloo jecelnahay inaan u mahad celino dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba guud ahaan, gaar ahaan intii issoo tiishay subscribe-ka deg deg ah kuu saartay, kuwa subscribe-ka weli aan bixin laakiin fiisku ku siiyey, inta soo socota, inta aan warkaagu gaarin laakiin dhawaan u tegi doono ee kugu soo biiri doonto. Gabadha waa gabadhiinii, soo dhaweeya. YouTube waxa weeye wuxuu noqday hadda Soomaali meela ku ballantay, waa loo soo kala horreeyey ee meeshaa lama kala leh. Waa shirkad ay maaragtay qola caddaana leeyihiin. Cid walbaa wixii Alla uga sakhiray oo Ilaahay uga calfay bay ka qaadaysaa. Maalintaan Kaarlo ku arkay waa naxay, waxaa isiri maantaa kacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, weli sideedii baan u jaqayaa, isana dhinaciisu ka galay. Marka gacal isma ciriiriyo. Marka walaasheen waxaa leenahay la soo dhaweeyo, 30,000 oo subscribe bay xirtay. Marka soo dhawow, hambal iyo abti. Waxa weeye waxaan halka rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo walaalkeen Ayub Carlo oo runtii safar dheer soo galay oo na soo booqday. Waxaan leenahay walaal jira, Allaha kaa dhigo, Ilaahay maarata ha ku sharfo. Waxa weeye Allaha ku sharfo, sidaa noo karaamaysayna Allaha ku karaameeyo. Sidoo kale Daawud Amoore oo aad garanaysaan oo runtii Soomaalida Jarmalka joogta lafdhabar udub dhexaad u ah, nin qiimo badan. Maalintii aan isaga bartay baan Jarmal ku degay, intii hore waa kasii socday. Marka waxa weeye markaasaan Jarmal qiimihiisa arkay. Daawud Amoorena waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ba aadna umahadsan tahay. Ayaantana de inaga waan wada joognay, waan wada soconay, waan wada shaqaynaynay. Allaha ku shafo. Keegaan jaraynaa, hadal caas waa leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu qurtaa khayr ku jiraa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa hadda aan halka ku jareynaa keegii aan ugu dabaaldegaynay 30,000 ee subscribe ee ay xirtay muddada 3da cisho aan ku xirtay gabadhiina, gabadha abtiga u ahay, walaashiin Manaal Beeldaaje, oo runtii maaragtay arrintaasoo aada noo farxad gelisay. Adduunkaa isbedelay, dadku dadkii hore iska jecel ka qiimo badan, xadaaraddu isbedeshay, social media la beray. 30,000 inaan helo, wallaahi bilaahi, tacabka iga maray waa waxa okyaalaha ay xiray weeye. Saa u dadaalayay, wax u duubayey, dabaqyo badan u taagnaa, dariiqyo badan u orday. Maanta alxamdulilah si fudud baa gabadheeni ku gaartay. Farxaddaasaan rabnaa inaan la qaybsano. Halka waxaan ugu qabtay oo goordhow keegeeda jaraynaa insha Allahu tacaala.
Maxaan ku yidhahdayey, xaflad yar oo baybay ah iyo xaflad yar oo dabaaldeg ah baa halka ugu qabtay. Odayaal qiimo badan baa ila soo agaasimay, ila qabanqaabiyey, ila jooga. Maxaan ku yidhahdayey, waa Daa'ud Amoore canaan dhalay iyo raganimadii oo qof ah Ayub Carlo oo isagu meel dheer nooga yimi. Nimcadaasaan hortaala. Markaan bahalka arkay waxaan siri caawa cashadii waa ku baaqatay, sidaa isaga cunto wax kale u baahan maysid. Carlo bisaha hayana waxaan malaynayaa haddii miskiin ku tago waa bahalkaysnaya.
Maya, caawa
Abti, wixii raagana kuma sima eh nooja qabo makula jecaa wale.
Gacanta.
Hee abti, hee, maxaa dhacay?
Si tartiib oo naxariis leh.
Ha, waayahay, waayahay, waayahay.
Tartiib.
Waayahay, ma abti jar, abti jar, abti jar, ha jar.
Hambalyo, hambalyo.
Soo goy oo qofkii u horeyn lahaa afka u geli oo maanta hayga bilaabin, ani hayga bilaabin, hayga bilaabin, hayga bilaabin.
Hana ku badan.
Hayga bilaabin.
Abti, abti waay.
Ragga martida ku bilow.
May waalid.
Xaasha, xaasha.
May waalid baa, waalid baa. Waa xishood, abti xishood. Abtiga adduunka. Abtiga sanadka wallahi. Abtiga, abtiga.
Ama lora oo ii lura laamaha ama dhurwaaga ii looga libaxu ma baqo, liita ma baqo, ilaa 60 sano jeesjees ma daayo. Laasima aha dhibka inaan sharaxo kuwa liitee naftooda gala inaan la tirsado la jihaado maca haddaad Yurub dhihin laablaab ma daaya, ilaan dawacadu lurbaa ma daayo, ilaan dawacadu laabjeex ma daayo.
Horta caawa waxa waaye waxaan joognaa hoygii ama maqaaxidii Shiine Culay. Sida uu sheegana wuxuu yidhi haddaan ka sheekeeyo xafladdu waxaad u qaadanaysiin in odaygu soo camirayo, hase ahaatee camiraadtan waa ka tagto, waa dhab si la yaqaanu maaragtay gabadhu abtigu u yahay caawa ugu sameeyey xaflad qiimo badan oo surprise ah. Haddee YouTube-kani waa meel maaragtay mucjiso ah, qofka YouTube-ka uu rabo dadka uma eka Shiine.
Uma eka, waa ka duwan sanca gaara sida gabadha.
Ababa ay tiri 3 day 30,000 ay keeneen.
Waa sax waay.
Salow hadday 20 beri ku jirto soo lama yaabo.
Waa lala yaaba, walaa waa lala yaaba.
Waa gogol aada u qiimo badan. Caawana sidoo kale way ka duwan tahay habeenada kale, maadaama maarata la dabaaldegayno walaasheen Manaal Beeldaajiye. Shinow, waxaa waaye waxaa ku leeyahay maaragtay hore u soco, waxaa tahay oday Soomaaliyeed, waxaan ku leenahay maaragtay.
Abtiga sanadka.
Qof aada u nasiib badan aan ahay markaa idin dhahayo waxaa waaye qof aad iyo aada u qalbi fiican oo booska hooyadii labaad ii buuxiya abtigay ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qof aan ku kalsoonahay abtigay ah.
Maasha Allah.
Qof farxadeeda jecela markasta abtigay ah.
Maasha Allah.
Aada ugu mahad celinaya abtigay Shiine Cule oo maanta maxaa la dhahayay ii sameeyey farxaddan. Guusha aan gaarina marka ugu horeysa waxaa ugu mahad celinaya Allah subxaana watacaala, hadduusan isaga qadarin ma gaarin. Marka labaadna waxaa mahadsan abtigey, marka saddexaad walaalaheyga, garbaheyga way buuxaan. Marka afraad waxaa u mahad celinayaa team Beeldaaje. Aada u mahadsantihiin.
Dadka Soomaaliyeed runtii dad maxaan ku dhaha bulsho fiicana ka dhalatay, waa dad wanaagsan dadka Soomaaliyeed oo isgacan qabta oo isgarab gala oo hiilo isu muujiya. Maanta waad dareemaysaa qiimaha ay leedahay soomaalinimadu. Maanta waxaa aragtaa inaad tahay qof qaran ballaaran oo Soomaaliyeed ka dhashay oo iyagii wax ku ah oo wax ku noqday. Dee dadkaagii baa saa ku daba sida oo dadkaagii baa saa kuu sida. Marka abti hambalyo waxaa ku leeyahay, Ilaahay ku nabadgeliyo. Ilaahay maxaan ku dhahdayay wixii hadafkaaga ah niyadaada ku jirana Ilaahay ha kuu rumeeyo.